In ka badan 100 hogaamiyeyaasha adduunka ah ayaa ballan qaaday inay soo afjari doonaan islamarkaana ay wax ka beddel ku samayn doonaan xaalufinta dhirta marka la gaadho sannadka 2030-ka, iyadoo heshiiskani lagu gaadhay shirka cimilada ee magaalada Glasgow, kaasi oo noqonaya heshiiskii ugu horreeyey islamarkaana ugu weynaa. Bayaankan wadajirka ah ee laga soo saaray wadahadalka cimilada ee COP 26 ee magaalada Glasgow waxa uu soo baxay dabayaaqada maalintii Isniintii, iyadoo hogaamiyeyaasha taageerayna ay ka mid yihiin dalalka Baraaziil, Ruushka, Indunuusiya iyo Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Kongo, kuwaas oo 85% ay ku yaallaan kaymaha adduunku. Khubarada u dhaqdhaqaaqa dhanka cimilada ayaa soo dhoweeyey tallaabadaasi, laakiin waxay ka digeen heshiiskii hore ee sannadkii 2014-kii, kaasi oo ay ku sheegeen inuu ahaa mid guuldaraystay marka loo eego yaraynta xaalufinta dhirta. Si kastaba ha ahaatee, goynta geedaha ayaa gacan ka geysatay isbeddelka cimilada, maadaama ay baabiinta kaymuhu kor u qaaddo kulaylka adduunka kadib marka ay meesha ka baxdo nuugistii xaddi badan oo ay kaymuhu nuugi jireen gaasta carbon laba oxide. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson oo isagu martigeliyey kulanka caalamiga ah ee magaalada Glasgow waxa uu hogaamiyeyaasha caalamka u soo jeediyey inay sameeyaan ballanqaad dhab ah, taasi oo lagu taageerayo dhaqaale dhan 19 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, kuwaasoo ka kala imanaya khasanadaha dowladaha iyo kuwa dadka gaarka ahba. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.